Ka soo baxay shirweynaha degdega ee dowladaha Islaamka ay ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ayaa lagu xaqiijiyey in Qudus dhinaceeda bari ay tahay caasimada dowladda Falastiin, islamarkaasina beesha caalamka ayaa loogu baaqay inay aqoonsato. Bayaanka dowladaha ku jira ururka iskaashiga Islaamka oo si adag loogu cambaareeyey go'aanka madaxweyne Trump magaalada Qudus ugu aqoonsaday inay tahay caasimada Israa'iil ayaa lagu xusay in Qudus ay tahay magaalo Israa'iil ay xoog ku haysato. Nabad ka dhacda Bariga Dhexe waxay ku jirtaa in la helo laba dowladood oo ay leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka goor uu ka soo baxay shirweynaha degdega ee madaxda dowladaha Islaamka ay ku yeesheen magaalada Istanbul. Hadalka ka soo baxay mas'uuliyiinta dowladaha Islaamka ee ku shiray dalkaasi Turkiga ayaa ku sifeeyey go'aanka madaxweyne Trump inuu maslaxa ugu jiro xagjirnimada iyo argixisada, kaasoo khatar ku ah bay yidhaahdeen nabadgelyada Bariga Dhexe. Hogaamiyaal gaaraya 22 dowladood oo dunida Muslimka iyo wufuud kale oo ka socda dowladaha Islaamka ee maanta ku shiray magaalada Istanbul ayaa xaqiijiyey sida ay u diidan yihiin waxa ay ugu yeereen go'aanka aan dhexdhexaadka ahayn ee sharci darada ah ee ka soo baxay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, kaasoo Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Kulanka madaxda dowladaha Muslimka ayaa yimid xili weli ay socdaan qalalaaso iyo iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dibadbaxyaal Falastiiniyiin ah. Hogaamiyaasha shirweynaha ka qaybgalay waxaa ka mid ah Boqor Cabdalaha dalkaasi Jordan, madaxweynaha dowladda Iiraan Xasan Ruuxaani, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha maamulka Falastiin iyo madax kale oo ka tirsan dunida Muslimka. Laakiin dowladaha Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo 23 dowladood oo kale oo ka tirsan 57-ka dowladood ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa shirweynaha Muslimka uga qayb galay heer wasiirada arrimaha dibadda. Madaxweynaha dowladda Turkiga oo hadal dheer ka jeediyey shirkaasi ayaa ka dhawaajiyey go'aanka madaxweyne Trump inuu yahay mid sharci darro ah oo daandaansi ku ah muslimiinta. Madaxweyne Dayib Rajab Erdogan ayaa si adag u sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad gumaysi oo argagixisa.
İsrail bir işgal devletidir. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devletidir.
Madaxweyne Erdogan waxa uu leeyahay Israa'iil waa dowlad gumaysi, sidoo kale waa dowlad argagixiso. Haddii aad i tiraahdaan maxaad sidaasi u leedahay, jawaabteedu waxa weeye ciidamada argagixisada waxay laayaan carruurta, islamarkaasina waxay geliyaan xabsiyada.
Erdoğan niye böyle söylüyorsun? Nasıl söyleyeyim? 10 yaşında çocukları.
Sidoo kale Boqor Cabdalaha dalkaasi Jordan oo si adag uga hadlay shirka dowladaha ku jira ururka iskaashiga Islaamka ayaa muujiyey sida dowladiisa ay u diidan tahay in wax laga bedelo taariikhda iyo meelaha muqadaska u ah muslimiinta. Suurtagalna ma ahan buu yidhi in nabad ay ka dhacdo mandiqada Bariga Dhexe haddii aan xal loo helin loolanka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Madaxweynaha maamulka Falastiin oo ka hadlay shirkaasi ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay lumisay kaalinteeda dhexdhexaadinta ee geedi socodka nabadda mar haddii Qudus ay u aqoonsatay inay tahay caasimadda Israa'iil.
إن إعلان الرئيس ترامب بأن القدس هي عاصمة إسرائيل وتعليماته بنقل سفارة بلاده إليها انتهاك صارخ للقانون الدولي.
Maxamuud Cabbaas waxa uu yidhi ku dhawaaqista madaxweyne Trump ee ah in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil iyo amarkiisa ku aadan in safaaradda Maraykanka loo raro magaalada Qudus waa mid xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah iyo heshiisyada la kala saxiixday iyo weliba go'aanada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee uu sheegay madaxweyne Erdogan.
وبخاصة قرارات مجلس الأمن التي ذكرها فخامة الرئيس أردوغان.
Maalintii Sabtida ayay ahayd markii wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ay ku kulmeen magaaladan Qaahira, kuwaasoo dowladda Maraykanka ugu baaqay inay ka laabato go'aankeeda ay Qudus ugu aqoonsatay inay tahay caasimadda Israa'iil. Tan iyo markii uu soo baxay qaraarka madaxweyne Trump uu ku amray in safaaradda Maraykanka loo wareejiyo magaalada Qudus, deegaanada Falastiin iyo magaalooyinka dunida Carabta, Muslimka iyo reer galbeedka, waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu diidan yahay in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.